Maxamed oo jooga dalka Norway. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta Somali Channel iyo Sheekh Shibliba. Su-aashaydu waxay tahay, qofka gaalka oo aad meel ka wada shaqaysaan, haddii tacsi ku timaado ehelkiisa qof ka mida uu dhinto kuna casuumo, ma laga qaybgeli karaa, mana loo tacsiyin karaa? Wabilahi towfiiq.
Alxamdu lilah. Masaladu laba qaybood wey. Ma loo tacsiyeyn karaa? Haa, laakiin tacsiyada muslimku hal meel bay ku kala duwan yihiin. Saddex arrimood bay ku wareegtaa tacsiyadu. Qofkii dhintay sabir Allaha kaa siiyo, wax ka khayroonna Allaha kugu bedelo. Labadaa qofka nool bay khusaysaa. Qodobka saddexaadna wuxuu khuseeyaa qofka dhintayoo meydkiinniina Allah u naxariista waay. Labadan hore waa la dhihi karaa, sabir Allaha kaa siiyo, wax ka khayroonna Allaha kugu bedelo. Qodobka saddexaad waxay ku xiran tahay qofkaa dhintay ee ahalkiisa iyo qaraabadiisa ah, ma muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa? Hadduu muslim ahaa, Allah u naxariista waad dhihi kartaa meydkiinni. Hadduu gaal ahaa, samaya. Maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba bay noqon, xataa xigta hadday yihiin. Kii adiga ku xigee gaalnimo ku dhintay baa in Ilaah u dembi dhaaf iyo Allah u naxariista midnaan lagu ogolay marduu gaalnimo ku dhintay. Saa darteed tacsiyada waad u tacsiyeyn kartaa muslimka. Waxaad dhihi saddexdaba: sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayran Allah idinku bedelo, meydkiinina Allah u naxariisto. Meydku hadduu muslim yahay. Meydku hadduu gaal yahayna, qaraabadiisii ama muslim ha noqdaan ama gaala ha noqdaane, sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayroonna Allah idinku bedelo. Qofka nool labada uu iska leeyahay, muslim iyo gaalba waa loogu tacsiyeyn karaa. Masalada hadduu casuumo ma tegi karaa? Masalada masale kala qaad u baahan waayo. Casuumitaanku hadday munaasabadun dadka loogu tacsiyeynayo ama iyaga wax loo tarayaan xaraam ahayn ay tahay oo kharash iyo wax ka baxay la kaalmaynaya, dee waa tegi kartaa. Aaskiisana kharash waad ku bixin kartaa aan dembi ahayn. Hadday tahay casuumaddu munaasabad raashin iyo ay sameeyeen, ma ka qaybgeli karaa? Maya. Sababtoo kan muslimka ee laga dhintay munaasabad xoola uu qalo, hilbo kariyey oo cunto kariyey baan laga qaybgeli karin. Xadiidkii Jariir waa kii ahaa, radia Allahu canhu wa ardaah, inuu yidhi xilligii Nabiga sal ly slam dadka laga dhintay intay raashin sameeyaan la isugu tago, kunaa nacuduhu min anniyaaxati, baroor diiqda iyo oohinta sharcigu xaaraantinimayaan ku dari jiray. Haddii muslimkiiba la diiday casuumaadda inuu sameeyo, adna aad tagto, dee gaalka ahaana casuumaaddii niyaaxadii la reebay waayo. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay.